Sheekhayga haddii oo af Soomaali isku hadli laheen, Ibn Xajar Haytami wuu ka fiqiihsanaan lahaa.
Sheekhii Islaamka iyo Muslimiinta, muftigii Soomaaliyeed, qaadigii qudaadda, sheekhii weynaa ee Sheekh Muxidiin Mucallim Mukaram Mucallin Cumar Al Ashcariyi Alqaadiriy, mid ka mid a culimmadii waaweynaa ee anfacay ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana taariikh dhigaaleed cajiiba ku leh ummadda Soomaaliyeed. Waxaannu maanta isdul taagi doonnaa, islamarkaas sidaan idiin soo gudbin doonnaa taariikhdii sheekhaas weynaa oo bulshada Soomaaliyeed maqalka dulkooda muddo badan ku soo laalaabtay. Maxaan ka ognahay taariikhda sheekhaas? Maxaadse ka taqaannaa dadkii waaweynaa ee sheekha wax soo baray? Maxaadse ka taqaannaa halkii ama saldhiggii waaweynaa ee sheekha uu cilmiga ka faafin jiray? Maanta ayaannu soo booqannay, warbixintaan idinku soo maqan ayaana idinkuu soo gudbin doonnaa.
شيخ لكم لقد حافظ الإرشاد فيما سمع في 6 شهور لي فاستمع. شيخ الكمل. شيخ لكم وأفضل الأعمال علم تفيده، يا طالب الولاية فاستفيده.
Ugu horreyn waxaannu socdaalkeenna ka bilownay markaska Sheekh Muxudiin Mucallim Mukaram oo ku yaala degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Waxaana halkaas aan kula kulmay Sheekh Moxamed Sheekh Muxudiin Sheekh Abuukar Sheekh Muxudiin Mucallim Mukaram oo ka mid a faraca Sheekh Muxudiin Mucallim Mukaram. Ugu horreyn waxaan weydiiyey inuu si kooban iiga warramo Sheekh Muxudiin Mucallim Mukaram.
Hawsha Muxidiin waxaase dhashtay 1274-tii oo hijriyada. Yatiim isku dhashtay, yatiim isku dhashtay, isagoo hooyada caloosh hooyadiisa isoo ku jiro, aabbihii Macalin Mukaram Macalin Cumar ayuu wafaaday. Markuu wafaaday bacdigiisi kadib waa uu dhashay Hawsha Muxidiin. Qolkii oo hooyadii iyo aabbihii oo ka dhintay qolkaasuu ku dhashay, qolkaasuu ku barbaaray. Allahuma mustacaan. Macalin dugsi Qur'aan ee isla qolkaasi ayaa dugsi macalin loogu keenay, qolkaas Qur'aanka lagu baraayay. Wahuwa ibna 8 sana, 8 sano markuu gaaray Awshe Muxidiin Macalin Mukaramna Qur'aankii waa xifdiyey.
Markii uu bartay Qur'aanka Kariimka ah, Sheekh Muxidiin Mucallim Mukaram waxa uu u jihaystay islamarkaasina u rartay dhinaca iyo barashada diinta Islaamka. Halkani waa masjidka weyn ee jaamaca degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho oo ka mid a goobihii wax ku barta sheekha. Halkani waxaa cilmiga shareecada ugu akhrin jiray sheekhii weynaa ee cilmi badanaha ahaa, caabidkii suufiga ahaa ee Allaha ka raali noqday, Sheekh Suufi. Siduu noo sharaxayo Sheekh Moxamed Sheekh Muxidiin Sheekh Abuukar. Dhinaca kalena waxaa uu isla masjidkan ijaasada kaga qaatay sheekhii weynaa ee bahajaneeye Sheekh Uweys Alqaadiri.
Waxaan joognaa aqdam almasaajid, masaajidii Xamarweyne oo ugu qadiimsanaa oo 10 qarni ka hor oo dhisnaa. Allahuma mustacaan. Inta waxa hadda waxaan joogaa qaybta mindhaaradan joognaa. Mindhaarada qoraalkiisna waa kana. Mindhaarada iyo mixraabka waxaa horeeyey dhisidda mixraabka horeeyey, mindhaarada dambeeyey. 200 sano oo dhisan tahay mixraabka ayaa la dhisay mindhaarada. Taariikhna waa ku dhigan yahay 800 sano waa iyo 900 sano. Allahuma mustacaan. Awshe Muxidiin Macalin Mukaram meeshii kutubada ugu soo akhriyay Xaaji Suufi inta ay bartaan ay ahayd. Allahuma mustacaan. Tafsiir alqur'aan alkariim waqti Ramadaankii in sha Allah. Awshe Muxidiin sheekhiisii Sheekh Suufi uu ahaa. Bacdii Sheekh Aways Alqaadiri halkaanuu yimid, silsilada Qaadirida uu soo wato. Awshe Muxidiin ijaazadii silsilada halkaana lagu sameeyey.
Sheekh Muxidiin Mucallim Mukaram markii uu xasiliyey qeybaha kala duwan ee funuunta diinta Islaamka, waxa uu bilaabay inuu noqdo mudaris. Masjidka weyn ee Moxamed Athaani oo aan sidaas uga fogeyn masjidka jaamaca ee Xamarweyne ayuu ku bilaabay qeybaha kala duwan ee funuunta diinta Islaamka. Waxaana sheekha uu halkaas uu ku soo saaray jiilal kala duwan oo si weyn bulshada Soomaaliyeed magac ugu leh, sida uu sharaxayo Sheekh Moxamed Sheekh Muxidiin Sheekh Abuukar Sheekh Muxidiin Mucallim Mukaram.
Waxaa soo booqanay Masjidkii Maxamed Athaani oo la dhihi jiray 1200 sano ay dhisan tahay, oo darsigu ku bilaabay awowgayga maskale awowgayna Aburuux Abuljismi Aw Shamxudiin Macalin Mukaramna Macalin Cumar. Kutubadii dhan meesha uu ku bilaabay inta ahaa waxaa ka mid ahaa irshaadka, tafsiirka, cilm alfiqhi, cilm altawxiid, cilm alcaqiida, cilm alluga. Kutubadoo dhan Abu Muxidiin intuu kutubada ku bilaabay. Talaamiidiisna waxaa ka mid ahaa Sheekh Cali Samatar Xasan radia allahu canhu wa ardaahu. Waxaa kaloo ka mid ahaa Sheekh Aadam Maxamuud Cawliyahaan, Sheekh Cabdullaahi Alqudbi, Sheekh Qaasim Albaraawi, allahuma mustacaan, iyo shantii wiil asaga dhalay, shanta wiil Aw Shamxudiin dhalay oo curidkiisa Aw Abubakar Shamxudiin, Aw Sheekh Maxamed Shamxudiin Nawawi Thaani, iyo aw Sheekh Cismaan, aw Sheekh Cabdiraxmaan, aw Sheekh Cali. Kulli madrasadan intay ka baxeen insha Allah. Sheekh Aw Shamxudiin wuxuu ahaa sheekhul fiqhi buu ahaa, sheekhulcilmi washariica uu ahaa, allahuma mustacaan, sheekhu tariiq uu ahaa, allahuma طريقة القادرية, sheekhu tasawuf buu ahaa. Mashaa'ikhdiisii saddex mashaa'ikh ayaa aad loo xusaa: Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Suufi oo sheekhiisa ugu horreeyey, sheekhiisa labaad Sheekh Axmed Xaaji Mahdi oo tafsiirka uu soo akhriyey, sheekhiisa saddexaad waxaas ahaa Sheekh Abubakar Exla oo irshaadka uu soo akhriyey.
Waayahay sheekh, waxaa iga warantaa Soomaaliya waxaa igu maqaalaa inay soo booqdeen dad carabahaas ka yimid xilligii madrasada sheekh uu halkan ka waday, isla markaasina ay la yaabeen qaabka uu sheekh uu fiqiga u akhrinayo, baaca dheer oo sheekh uu fiqiga ku leeyahay, qaarkood inay ammaaneen aan maqlay. Bal iga war arrintaas, maxaa kala socotaa?
Maasha Allah, waxaa waaye, allahuma mustacaan, Sheekh aw Sheekh Muxidiin waxaa sahay sheekhulfatwa, sheekhulcilmi oo darsi u fidihayay iyo sheekhulfatwa sahay. Waxaa dhacday qaadigii Zanjibaar Sheekh Cumar Abubakr bin Sumayd la dhihi jiray, 40 mas'alo oo xugun ah ka fadhiisatay. Markaasi mas'aladii waa xugmi waaye. Marka waxaa soo diray mas'aladii oo qoraal ah oo masaa'ishii 40kii mas'alo rasuul uu soo diray, xariin uu soo saaray, Xamara yimid, aw Muxidiina loo soo diray. Shariifka ii soo diray asiri 40ka mas'alo waa xugumi waaye, aw Muxidiino adaa kash kugu arkiye, waxaan kaa rabaa jawaabteedan kaa rabaa. Isla markii aw Muxidiin 40kii mas'alo oo u jawaabay oo qoraal ah, rasuulkii adeegii oo tilmiidkii Sheekh Shariifka bin Sumeed ahaa uu u dhiibay oo u diray. Markii sheekh Shariifka loo geeyey oo xukunkii as arkay, xukunkiina asridi, waxaa siri sheekhayga haddii oo af Soomaali isku hadli laheen, Ibn Xajar Haytami wuu ka fiqiihsanaan lahaa.
Waxyaabaha xiisaha badan ayaa ahaa in masjidkan uu ka socon jiray subaca Qur-aanka Kariimka ah oo raggaas ajillada ah ee sheekha cilmiga ka xambaaray ay ku subcin jireen.
Meeshaana barxaddan hadda aan fadhi oon joogno oo Muxidiin inta fadhiisi jiray, subaca lagu ay ku akhri jireen Sheekh Cali Samatar iyo talaamiis dhammaantooda, Sheekh Aadam Maxamuud Cawliyahaan, Sheekh Cabdullahi Alqudbi, Sheekh Asman Baraawi, Xaaji Madad iyo jamaahiirta dhammaantooda iyo shanta caalin ah oo Muxidiin dhalay halkaanay subaca ku akhri jireen. Haddana subacii lam yazal, kama zuulin subaca akhrintiisii maa bayna almaqrib walcishaa. Macalin Ibraahim ayaa hadda meesha ku wadaa, Sheekh Cabdi Shacdaamo.
Ugu dambayntii waxaan socdaalkeenni ku soo gebagabeynay masjidka Fakhrudiin oo ah halka ku-ceshiga kutubta iyo nasiinada xirta culimada waaweyn noqotay ee Sheekh Muxudiin Mucallim Mukaram.
Hadda waxaan joognaa Fakhrudiin. Fakhrudiin oo kutubada Awshe Muxudiin xertiisii dhan meeshii ay ku nasi jireen. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Cali Samatar Xasan, waxaa kaloo ka mid ah Sheekh Aadan Maxamuud Cawliyahaan, Sheekh Cali Suufi, iyo waxaa kaloo ka mid ahaa Sheekh Cabdullahi Alqudubi, Sheekh Qaasim Albaraawi, Sheekh Maxamed Fakhi Yuusuf iyo jamaahiir fara badan insha Allah. Talaamiiddii Awshe Muxidiin dhan oo hoos imahayey halkaanay ku nasi jireen oo kutubada ku dhaalici jireen.
23-kii Ramadaan, habeen Axada, sanadku markuu ahaa 1373-dii hijiriyada Islaamka, ayuu sheekhu ku geeriyooday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyadoo isla magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliyana, sheekha lagu aasay. Ummadda Soomaaliyeed ayaa abaal weyn u haya sheekha, iyagoo aan marnaba.
Maankooda ka gudbi doonin, islamarkaasina uusan iloobi doonin taariikhdaas lamilaawaanka ah ee culimmadii waaweynaa ee Soomaaliyeed ee anfacay ummadda Soomaaliyeed. Xasan Maxamed Samatir, Cowkaad Yudiin TV, Xamarweyne.